Magacaygu waa Abuukar Xasan Jidhaan, oday hore oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ku sugan magaala madaxda Hirshabeelle, degmada Jowhar. Walaal, waxaa waaye horta Soomaalida waxaa u fiican inay fahmaan federaalka waxa la yidhaahdo. Soomaali waxaa jaha wareeriyey federaalkaynaba fahansanayn, inay aqoon u lahayn. Marka shaygu qofku markaunan aqoon u lahaynin, dadku waa dhibsanayaan waxa la sheegayay iyo dowladdu waxay rabto iyo waxay xaq loogu leeyahay iyo waxay ayaga xaq u leeyihiin iyo waysanba kala fahansanayn. Marka hadda dadka dhanoon rabnay inay madax noo naqdaan ma ahaynin inay sidaas sameeyaan, maadaama uu golaha amniga qaranka uu ka tirsanaay oo hadduu Ilaahay kuu rooyaa heshiisyo badan oo galay, sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqayay oo heshiisaan ka hayaa oo leeyahay oo saxiixa meel noo yaal. Nin kasta docda in laga soo galo, war waxaas maahina, waxaan hirig la soo yidhaa. War Sacuudigu markuu aadayo oo cimrada aadayo Lafta Gareen wuxuu taageersanaay dowladda, wuxuu doonayay inuu dastuurka ku dhawaaqo. Hadda hunguris waa wax xun, waa wax xun, hungurigu waa wax xun, meel baa looga baaqay maahina, asuguna ma jeclayn sidaas inuu yeelo. Dadka hadda u hambalyeeyane, wallaahi aad baan uga naxay. Dad mas'uuliyad Soomaaliyeed haayaan u qabaayey, balse uun waa wax la yaab lahay ugu naqdeen dad aqoon-yahaniyiin ahoo haddee birkaas siyaasadda ay ka gasha anigu malimahaynin. Lafta Gareen xoogaa fudaydaa taabtay, nin muwaadina oo 8 sano wax soo haya ee heer Koonfur Galbeed xukumayey, ha u xumaado hasuu samaadee, laakiin hor socdou ahaa. Dhibaataha lagu qabo maamul hadduu meel ka jiro, dadna way ka cabtaan, dadna way ku farxaan, oo taasi waa wax soo jireen oo sunno siyaasadeed waaye. Laakiin waxaa loo baahnaay inuu dib u eego awoodda asiga uu leeyahay iyo midda awoodda dowladda dhexe, inuu dowladda dhexe shay oo hoos taga ay tahay. Haddana maaragtay asigo lagu hareereysnaay degmooyinkiisii o dhan markay ka hor yimideen, waxaa loo baahnaay inuu xoogaa isdejiyo, inuu gorgortan siyaasadeed galo, in maaragtay caqli celin fara badan oo galo. Fudaydaa taabta. Aniga intaasaan dhihi lahay bes, wax kaloon kusoo kooba ma aqaano.
Koonfur Galbeed ay qabsanayso doorasho dadban, taasoo bulshada Soomaaliyeed saliig weyn ay ka muujisay. Kadibna waxaa xigtay doorasho oo golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed hal saac lagu soo saaray, kadibna la doortay madaxweynahaasna hal saac lagu soo saaray, kadibna la dhaariyay oo la yidhi maamulka Koonfur Galbeed wuxuu yeeshay madaxweynaha sharciga muddo 5 sano ah, oo xatee ay arrintaasi ku simbibaxdeen siyaasiyiin badan oo mucaarad ka mid ahay oo isdhehaynay nimankaa niman waxgala oo tayo leh waan isdhehaynay, oo arrintaas ay ku ceeboobeen, ay ku feelgaroobeen. Runtii wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn. Waxaan u mahad celinaya waxay tahay bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi si wanaagsan uga dhidhiyeen, tallaabadii loo baahnaa in ay qaadeen. Hadda Lafta Gareen oo iska baxay, wuxuu jiraa dhankaas iyo Nairobi jira. Meeshii taladii waxaa ku haray dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin u dhalatay kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Baydhabo joogaan. Xaaladdana way degan tahay. Waxaa jooga xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa, runtii tallaabadii loo baahnay way qaaday. Waxaa laga rabaa marka inay deegaanada xasiliso ee dadka dib heshiisin ay u samayso.
Waa horta wax laga xumaado waaye in maamul goboleed dhisan lagu duulo. Waa xoogaa waa dhibkeeday leedahay, laakiin haddana wax badanoo laga faa'iidaa jira dagaalkaas. Waxa laga faa'iiday waxaa ka jira iyo maxaan ku leedahay sheeg in waddo xirneed ku dhowaad 15 sano xirneed in maanta, maxaan ku sheegay, ciidamada dowladda ay, maxaan ku sheegay, si dhib yar ay ku tageen Baydhaba. Waa wax horta aad iyo aad u fiican oo laga faa'iiday waaye dagaalkaas. Sina waa ku xumaayo haddana in, maxaan ku sheegay, maamul goboleedka walow uu jid xun marayoo uu asiga keligiis isku caano shubay doorasho, maxaan ku sheegay, habeen iyo maxaan ku hal saac le lagu qabtay oo dhaliisheeda ay leedahay, haddana duulaanka in laga baaqsay, waxyaaba badan oo looga baaqsan karaa jiray in laga baaqsaday ahayd. Marka haddii ay dhacdayse waa, maxaan ku sheeg, si walba haddii loo maray oo ay dhacday in lagu duulay oo, maxaan ku sheeg, meesha laga saaray maamul goboleedka, waa in haddana si maxaan ku sheeg oo siyaasadaysan oo wanaagsan oo, maxaan ku sheeg, aan xumaan iyo isqabsi midna uu ku imaanin, haddana waa in loo maraa dhismihii maamulkaas si lagu soo dhisi lahaa.
Anagoo ah Cali Xasan Isloowa, kana soo jeeda Koonfur Galbeed, dowladda sharafta leh aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Aad aad baa usoo dhaweynayaa qaabka loo qabtay maamul goboleedka stateka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbil, aad aad baa usoo dhaweynayaa. Tan kale waxaa u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya taariikhaad leedahay. Taariikhda Soomaaliya ku dheeraan maayo, laakiin waxbaa ka taabanaya. Waayo waddankan gumaysi hashan jari, waxaa gumaysan jiray Talyaani. Talyaani maa gumaysan jiray Soomaaliya. Haddana dadka waxaa weeye sideedba dadka aan ka soo jeedin taariikhda sidaaba ma qoraan oo ma ka sheekeeyaan. Meesha la jari kala saay waxaa ku taala Koonfur Galbeed, waa la wada og yahay. Dhibaatada ina Talyaanigan dhexmartay waa la ogyahay. Taalooyinka ku yaalo Xamar Koonfur Galbeed ka soo jeedaan, kama soo jeedaan gobollada kale. Taariikh ahaan kama sheekeeno, kamana hadalno. Haddana maanta Soomaaliya waxa u sheegayaa dowladaa bilaawatay, cidda diidi lahayd, cidda diidi lahayd. Koonfur Galbeed dowladda ka dhalatay, qaranka Soomaaliya anaa dhalin, awal waa dhalin, haddana waa dhalin doonaa. Maamul goboleedyada kalena waxa u sheegayaa si Koonfur Galbeed inay yeelaan racaan dowladdooda. Dowlad la'aan lama noolaan karo. Haddaad dastuurka la racan,